Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Maxaad kala socotaa qorshaha ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana lagu soo xirayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gaf weyn ka gala dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama dhulka uu kala qaybiyey? Haddaba waa tee dowladda arrintan kala shaqeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Sideese lagu soo xirayaa ninkan? Muuqaalkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Waxaan sidoo kale ku haynaa ciidanka Soomaaliyeed waxay heleen hub aysan haysanin dhammaan dalalka Afrika, xataa Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Haddaba hubkaasi sidoo kale xilliga la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo waxa uu yahayba muuqaalkan ayaan kugu bari doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba oo joogtaan. Saaka waa subaxnimo Axadda, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee Febraayo 2026-ka. Warbaahinta kasoo baxda gudaha wadanka Turkiga waxay warinaysaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso in lasoo xiro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Ciro lagama xiri doono ama lama xiri doono isagoo joogo deegaanada Somaliland ee waxaa lasoo qaban doonaa marka uu safar banaanka u baxo, waxaana laga soo dejin doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ama waxaa la geyn doonaa mid ka mid ah dalalka ay Soomaaliya arrintan kala shaqeynayso ayaa lagu xiri doonaa. Si gaara waxaa loo carabaabay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegay sirdoonka Sacuudi Carabiya inuu ka shaqeynayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana meel gaar ah loo geyn lahaa oo ama Sacuudiga lagu dhex xiri lahaa oo lagu hayn lahaa wax dhibaato iyadoo aan loo geysanaynin, ama magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan waxaa looga leeyahay kadib markii uu sameeyey gaf weyn oo dhulka Soomaalida uu ku kala jarayo, islamarkaana uu noqdo qofkii ugu horreeyey ee mas-uul ah ee Soomaali ah ee dhulkan keenay Yahuud, islamarkaana aqoonsada isagoo aqoonsin ka raadinaya dhulka Soomaalidana kusoo dhaweeyo. Arrinta la baahiyey ayaa muujinaysa ama xogta la baahiyey waxay muujinaysaa in arrintan ay si dhab ah uga shaqeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, go'aankaasina uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan ma ahan war la iska orayi ah ee waa war xaqiiqada u dhow sida ay tabinayso warbaahinta Turkida, waxaana soo bandhignay cadeymo dheeri ah. Sidoo kale sirdoonka waddanka Turkiga arrintan wuu ku garabsan yahay sirdoonka Sacuudiga iyo sidoo kale midka Soomaaliga ah. Cabdiraxmaan Ciro sidaan ka warqabno waxwaadaha safarro kala duwan ayuu ku bixiyaa, inta badan waxwaadaha Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin sirdoonka waxa uu ka shaqeynayaa in si nabdoon ninkan gacanta loogu dhigo, islamarkaana meel nabdoon oo qurux badan la geeyo, halkaasina uu ku noolaado. Waxaa la doonayaa in la burburiyo aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland. Dhowaanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama maalin ka horba markii uu ka hadlayay shirka 39aad ee ka soconaya Ethiopia u dhexeeya madaxda Afrika, waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya jawaab cad ka bixin doonto xadgudubkii Yuhuudda ay ku sameysay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waqtigan la joogo Sacuudiga iyo Turkiga Soomaaliya waxay u yihiin diyaar wax walba inay kala shaqeeyaan. Mana jirta Sacuudi Carabiya sabab uu uga gaabsanayo oo markaasi uga cabsanayo Somaliland, maadaama dal hadda Somaliland si weyn u taageersan oo Sacuudiga uu ka cabsanayo aysan jirin. Sidoo kale Somaliland Sacuudiga uusan cabsi gaara ka qabin. Arrintan sidoo kale la xiriirta nacaybka Yuhuudda, aad ayaa looga necab yahay marka la joogo gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo maahan sida Imaaraadka oo kale. Imaaraadka iyo Yuhuudda aad ay isugu dhow yihiin, wax badan ay ka wada shaqeeyaan, laakiin Somaliland iyo sidoo kale amaba Israel iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya wax badan oo saaxiibtinimada kama dhexeeyaan. Waxaa la leeyahay go'aankan waa uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in madaxweyne Ciro la xiro. Kadib Somaliland waxay geli karaysaa xaalad xoogaa jahwareer ah, dibna waxay u samaysan doonaan ama u dooran doonaan madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen cusub ayay markaasi dib u dooran doonaan. Sidoo kale sababta go'aanka xilligan kusoo beegtay waxay tahay Ciro wuxuu doonayaa mar kale badda Soomaaliya inuu siiyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali, inuu heshiis markaasi la galo, isla markaana 100 iyo sidoo kale 50 kilomitir oo badda Soomaaliya ah inuu u gacan geliyo Ethiopia. Waa sida uu dhowaan sheegay isaguba. Waxa uu sheegay in Somaliland ay heshiisyo badan la galayso Ethiopia, isla markaana heshiisyadaas ay ku jiraan in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya loo saxiixo Ethiopia, sida uu madaxweyne Ciro sheegay. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ciidankeeda ay heleen agab military oo aysan haysanin xataa hal wadan oo ku yaala qaaradda Afrika. Taangiyada dagaalka ee waaweyn ee casriga ah oo hadda ciidanka Turkiga isticmaalaan, nooca loo yaqaano M60 iyo M48, ayaa hadda ay ku hubeysan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markab dagaal oo dhawaan kusoo xirtay dekedda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa hubkan oo dhowr iyo toban xaba ah keenay.
Waxaana la arkayay iyadoo la dhex marsanayay wadooyinka caasimadda, waxaana la geeyay goob gaar ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu leeyahay. Dalalka Itoobiya, Uganda, Rwanda iyo sidoo kale Kenya waxay haystaan T-55 iyo T-54 oo ah hub aad uga hooseeya noocan loo yaqaano M48 iyo M60 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku hubeysan yihiin. Haddii aad ogeed in F-16 keliya Africa ay ka yaalaan dalalka Masar iyo sidoo kale Morocco, dalka saddexaadna uu yahay Soomaaliya, markana hubkan loo yaqaano M6 iyo M48 ma jiraba guud ahaan dal ku yaala qaaradda Africa oo hubkan uu yaalo. JF-17 diyaaradaha loo yaqaano oo 24 xaba laga siiyey ama looga soo gaday dowladda federaalka Soomaaliya, dhawaan Muqdisho la keeni doonana, Africa oo idil waxaa ka haysto Morocco oo keliya. Ma jiro dal kale oo Africa ku yaalo oo hubkan haysto, laakiin Soomaaliya hubkan waa ay soo iibsatay oo Sacuudiga ayaa iibiyey, waxaana laga soo iibiyey Bakistan. Si wada jira waxaa u sameeyay dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan. Haddaba adiga maxaa kaaga baxa qodobadan kula wadaagay? Aragtida faalmaasan.